Oo hadda aniga mowduuc ka mida aan ka hadli doono oo ah inuu qofku ku dadaalo inuu runta sheego. Soomaalidii imtixaan baa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala meel buu ka imtixaamay. Ilaahayna nama dulmiyin eh, annaka dembi aan samaynay baa jiroona weli ka toobadkeenin. Waa dulmiga weeye. Dulmigaas baa ama si yar inoo galay ama si badan inoo galay, kaasaa naloo halaagahayaa. Ilaa hadda weli maanan ka toobadkeenin. Dulmiga waxaa kow ka ah beentana wax isku dhaafinno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maanta carruurteenna xataa waxaad dhihi kac macallinka kaga cudurdaara been. Adigii hadduu wax khalada kaa dhaco, waxaad isku day inay aad yacni waxbaan xalladayn baad leedahay, laakiin qofka mu'minkaa sinaba been uguma bannaana. Marka Soomaalida imtixaan baa ku dhacay. Imtixaanka ku dhacay waxaa kow ka ah wax isdabamarinta, waana khayaano, waana been isla socota weeye. Qof baa maqan, mushaar baa loo qorhayaa, ma joogo. Macallimiin qur-aan xataa waa la sheegahayaa ayakoo maqan ku qaadanaya muxuu ahaa iyo macallimiin kale. Soomaaliya aad uga socota, askarigii, macallinkii, tasjiil baa jira. Dad iska maqan ama aan shaqada aadin, xaaraantii bay waxay ku cunayaanba si dhib yarba. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog buu ku siiyey, maa si xalaala u raadsatid risiqaada oon hadhowta ku raacaynin, oon hadhowta dulmi kaaga imaanaynin. Waxa igu kalifay maanta inaan mowduucan asidqa aan soo qaato waxaa weeye kaftanka beenta ah ee inugu batay. Saas iyo saas waa iska lahaa, heblaayo saa ku dheh, kan ku dheh, waxay noqotay bulshadii dhexdeedii shay caadi ka ah. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii uu yidhi, war dadkii iimaanka lahaayow, runta sheega. Haddaad been sheegto, iimaankaadu naaqus weeyaan. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha kaa saaray baad ka baydhaysaa, mar walbaad ka leexanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, war dadkii iimaanka lahaayow, Ilaahay ka cabsada oo haddana runta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Haddaan ka soo tagno dhalinyarooyinkan le baraanki baan samaynaynaa, waa waxay mar hore ku soo koreen, laakiin bal hooyooyinka u imow, hooyooyinka laftirkooda isdabamarinta iyo muxuu ahaa in hadal been ah la sheego yaa waxay iska tahay caado. Qof baa guriga kugu soo gagaraacahaya, waxaad ku leedahay hooyo ma joogto ku dheh. Runtii iska sheeg, runta Ilaahay baa kugu jeclaanhaya. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir. Runta sheega, war runta sheega oo laasima. Calaykum waa laasima weey. Runta qofka muslimka ah inuu laasimo, uu sheego, waxay ku hanuunisaa wanaagga. Birigan aad arkaysaan, iimaanka oo dhan waa biri kulligii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu biriga ka hadlahayay wuxuu yidhi, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billaah. Wax alla wixii islaamnimada iyo iimaanka ku jiray, Ilaahay halkaa wuxuu ugu kulmiyey inay wada biri yihiin. Markii laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib laleeyahay, muxuu ahaa, Kacbada waxay ahaan jirtay, waxay lahaan jirtay laba ilin oo midna uu qorax ka soo bax yahay, midna uu qorax u dhac yahay. Marka Quraysh baa is istaagi jirtay oo halkaas way ku ducaysan jireen. Asnaamta ha caabudaan, laakiin waxaa jirtay baqaaya millati Ibraahim oo ay ka mid tahay Kacbada dawaafkeeda, oy aaminsanaan jireen in qofkii beydka Ilaahay lagu habaaro uu habaarku ku dhachayo, oy aaminsanaan jireen muxuu ahaa qofkii dulmi Maka dhexdeeda lagu sameeyo inii dulmiga Ilaahay uga aarajarayo. Waxyaale waxaa jira oo Nabi sal alay slam wuxuu u leeyahayba, waxaan u imid in aan dhammeeyo makaarimta wanaagsan. Waxaa baqaaya weli sii ahayd oo baaqi sii ahayd akhlaaqda, qayb wanaagsan baa baaqi sii ahayd. Qaar bay ka tageen oo Ilaahay bay ku caasiyeen oo asnaam bay caabudeen oo wax badan oo kaloo shirki ah way ku jireen, laakiin waxaa weli baaqi sii ahayd diintii Nebi Ibraahim, waxyaalaha qaarkood oo laga soo gaadhay oo ballantay ku adkaayeen. Quraysh ballanta maysan ka bixi jirin. Haddii qof magangeliyaan, qofkaas magangelyada way uga dhamayn jireen, maysan uga bixi jirin. Marka.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, iridda Kacbadeed istaagaysaan eed moodaysaan inaad wanaag ku gaadheen, waxaa ka horraysa inuu horta qofku iimaan leeyahay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay ee u keenay inuu adduunkan caabudo keligii inuu rumeeyo oo iimaankii uu la yimaado lixdii iimaanka. Walaakina albira man aamana billaah walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Inay malaa'igta uu rumeeyo oo maalinta aakhira uu rumeeyo oo uu rumeeyo muxuu ahaa uu iimaankii oo kaamila. Lixda iimaanka waa Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtiisa, kutubta, rususha, maalinta qiyaamada iyo qadarta. Aayaddan qadarta naska kuma sheegayso, axaadiis ayaa naska qadarta muxuu ahaa lagaga kabaa lixda iimaanka. Marka waxaa weeye haddana Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi asagoo birigii kasii hadlay: waata almaala calaa xubihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna asabiil. Maalkii buu siinhayaa oo bixinhayaa, qaraabadii buu siinhayaa, miskiinkii buu siinhayaa, qofkii saaxiibu dariiq ahaa ee masaafurka ahaa buu siinhayaa, qofkii saa'ilka ahaa ee baryahaya bannaanka taagnaa buu siinhayaa. Birigii maxaa ka mid ah? Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa dadka ballamaha ilaaliya, dadka biriga ku hanuunsan. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i waxiina alba's, markay dhibaatadu ku dhacdana dadka ku sabra wey, markii ay dagaalka ku jiraanna dadka sabra wey. Jihaadkii wey waxiina alba's. Oo jihaadku aad buu adkaa hadda, dagaal oo dhan baaba adag ba. Ilaahay ha naga dulqaado midka Soomaaliya ku jira ka jira iyo muslimiinta oo dhanba dagaal Allah ka dulqaado. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa weeye kuwa iimaankooda ka run sheegay. Marka runtii baan daba soconnaye, runtii maxay kugu hanuuninaysaa? Waxaasoo bira ay kugu hanuuninaysaa, waxay kuu sahlaysaa iimaankaada inuu kaamil noqdo. Qofka runta badan iimaankiisa wuu ziyaadaa. Aliimaan yaziidu wayanqus. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa, waxyaalaha uu ku ziyaada waxaa ka mid ah runta. Haddaad runta sheegto oo runta ku dadaasho, iimaankaada wuu ziyaadaya. Ilaahayna acmaasha khayrkoo dhan een hadda aayadda kaga hadlaynay ee Ilaahay uu yidhi kuwaas ulaa'ika aladiina sadaquu lagagama hadhin, wa ulaa'ika hum lmuttaquun, kuwaas weeye kuwa si dhaba Ilaahay uga cabsadaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ukhtii, ku dadaal run inaad sheegto, runtu wanaagay ku tustaa. Haye, nabigeena sala Allahu calayh wasalam muuna intii kaga hadhin, wuxuu yidhi: wa ina albira yahdii ila aljanna. Birigii qofkii sameeyey ee iimaankiisi kaamil noqday ee muxuu ahaa salaadihii tukadee, sakadii bixiyey, ee ku sabray dhibaatadii, qofkaas xaggee lagu hanuuniyey? Jannadii waddadeedii buu jidka saaray. Marka taas waxaa lid ku ah qofkii beenta sheegahayay. Qofkii beenta sheegahayay beenta maxay ku hanuuninaysaa? Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxay ku hanuuninaysaa yahdi ila alfujuur, inuu qofku faajir yahay. Faajirnimadu waxaa weeye munaafiqnimadaa kuu sahlanaanaysa, beentaa kuu sahlanaanaysa, ballanka bixiddaa kuu sahlanaanaysa. Adugu wax alla wixii birigii lagu samaynhayay lidkiisa weeyaan faajirnimadu. Qofka faajirka ah kitaabka waxaa lagu qoraa ahlu naarka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kallaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Kuwa faajirnimada sameeyey ee daacadoodu yar tahay ee beenta ka dhowrsan ee ballanka baxa badan waxaa lagu qoraa kitaab yaalla naarta dhexdeeda lagu qoraa. Kitaabka ciliyiin abraarta lagu qoraa wuxuu yaallaa jannada oo toddobada samo ka kor taalla, laakiin muxuu ahaa kitaabkan kale hoos buu yaallaa, naartuu dhex yaallaa, magacaadaa lagu soo tasjiilinhayaa. Marka intaad been sheegto ood been sheegto ood been sheegto, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi midkiin wuxuu ku dadaalahayaa inuu been sheego, uu been sheego, ilaa Ilaahay agtiisa hebel beenaalo looga qoro. Subxaana Allah, magacyadeenna muxuu ahaa mar walba kor baa loo gudbiyaa ama hoos baa loo gudbiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu inoo xil saaray, lahu mucaqibaatun min bayni aydiihim wa min khalfi. Waatalo waxaa isu bedela malaa'ig ka shaqeey, waraaqay saa u wataan kulligood, labadii raqiibkii catiidka ahayda ku dul saarayd oo la bedelayo iyo kuwo kaloo ziyaada oo qofkii muslimka ahaa bay ilaaliyaan ee mu'minka ahaa, kii kalena mana ilaalinayaan. Dembigiisii oo dhanna hadduuna ka toobadkeenin waxaa lagu qoraa kitaabka fujaarta lagu qorayo ayaa lagu qoraa.
Markaasaa muxuu ahaa beentii faajirnimaday kuu kordhinaysaa. Beentu waxay kuu kordhinaysaa inaad ka been sheegto shay aad haysatooda adigu lahayn, inaad dhahdo anigaa iskale. Mar kastay dhacdaa, anaa iskale inaad dhahdo shay aad lahayn, indha adayg aad u dhahdo anigaa iskale, dhul aada lahayn aad dhahdo anigaa iskale. Dadka dhulka intay dadka ka gadaan hadda ku soo badanayaba muxuu ahaa dhulalka ay Soomaalida degtoo dhan. Dhulkiibuu maanta kaa gadayaa, berrita qof kaluu kuu soo dirayaa, wuxuu ku leeyahay ku soo qabso. Subxaan Allah, waa dulmigii oo cad iyo beentoo isla socda weeyaan. Marka runta oo lagu dadaalo qofka waxay ku dartaa inuu noqdo sidiiqiinta. Midkiin run buu sheegayaa, run buu sheegayaa, sida hadda xadiidkan qaybtiisa kore ay tahay, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay muxuu ahaa uu yahay qof run badana ah. Markaad saa u dhimato ay naftu kaa baxdo, malaa'igta waxay dhahahayaan hebelkii runta badnaa ee sidiiqa ahaa ayaa soo dhintay. Abubakar Sidiiq muxuu ku mutay ilaa maanta oo 1400 sano uu aasan yahay inaan ku hayno Abubakar Asidiiq. Maalintuu dhalanaya Asidiiq lama dhihi jirin. Qisuu kula baxay runtan aad arkaysaan, qisuu kula baxay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii intii la qaaday oo la geeyey muxuu ahaa loo guuriyey Masjidul Aqsa, haddana loo dheelmiyey samada, ayuu ka sheekeeyey xaramka intuu ugu yimid kufaaru Quraysh buu uga sheegay oo uu yidhi salaadaha laigu soo waajibiyey oo saas baa soo arko, saas baa soo arka. Markaasay dhaheen maanta beenta ugu darayd buu sheegay. Waa dad xaqa la garamariyo, ma rumaysanayaan ayaka. Waxay dhaheen ninkii hadal kasta uu sheego runta u malayn jiray ha la raadiyo. Waa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Ninkaa ha la raadiyey maantuu ka hadhayaay. Wuxuuba yidhi ninka ritiga ugu dheereeya saaran baa muxuu ahaa magaalada Qudus ee Masjidul Aqsa ku taalo ku yaallo iyo Maka Almukarama wuxuu u kala socon jiray bil bil buu u kala socon jiray oo habeen iyo maalin uuna nasanin. Waxay dhaheen geela ugu dheereeya ninka saaran baa wuxuu u soconayay Baytulmaqdis bil. Markaas buu wuxuu yidhi xalayto Baytulmaqdis baan tegayoo cirkaan tago waa soo noqday. Abubakar Sidiiq baa ka hadhi doonee ninkaa u sheegay dhaheen, qolaa loo diray, asagu ka maqnaa markii qisada la sheegahayay. Abubakar baa loo tegay, waxaa lagu yidhi Abubakarow, saaxiibka maanta beenta ugu darayd buu sheegay. Muxuu yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi bay dhaheen waxaan tegay Baytulmaqdis oo waan joogay saacado, ambiyadii baan ku tujiyey, haddana cirkaa laii dheelmiyey. Markaasaa muxuu ahaa radiallahu canhu wuxuu yidhi hadday tahay saa aad sheegteen waa runtii buu yidhi, sida aad sheegteen. Qaala Abubakar Sidiiq radiallahu canhu wain kaana qad qaala faqad sadaq buu yidhi. Haddii ay tahay ilaa asaga weli muuna ka maqla, ayakaa u sheegay, sida aad u dhahdeen hadduu sheegay run buu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala Abubakar Sidiiq radiallahu canhu aayado badan baa lagu soo dejiyey oo sida uu iimaanka u qaatay iyo sida uu nabiga u garab istaagay ka warramahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey waaladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Midkii runta u keenay oo Nebi Maxamed ah iyo midka rumaystay oo Abubakar Sidiiq ah radiallahu canhu, kuwaasaa waxay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsaday. Gaaladiina waa beelaanayaal. Marka halkaasuu magaca Abubakar Sidiiq radiallahu canhu magaca halkaasuu uga baxay. Marka qofkii inuu ku dadaala inuu runta sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa run badana looga qoro. Ilmihii yaraa ee dhashayna aadan ku ababinin inuu been ku cudurdaarto, sababtoo ah wixii wuxuu iska moodahayaa wax sahlan buu iska moodahaya. Kac hebel waxaa ku dhahdaa saas, dukaanka waxaa ku dhahdaa hooyo ma joogtee saasame kansa, waa wada been aad aragto. Nabigana sal Allahu calay wasalam beentaas siduu dadka ugu diidahayay. Qiso waxaa jirta nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay gabdho u yimaadeen yar yar ah oo uu damcay inuu caano siiyo. Nabigana way ka xishoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhuhu wayna gaajaysnaayeen, laakiin nabigay ka xishoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi hooya caano cabba. Markaasay ku dhaheen rasuul Ilaahayow ooma baahnin bay ku dhaheen, ayaku ka xishoonaya rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi laa tajmacna, wuxuu ku yidhi laa tajmacna kidban wa juucan, Labaha kulansanina inaad been sheegtaan haddana aad gaajaysan tihiin ha samaynina. Caanaha intaad qaadataan cabba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam gabadhii ilmaheeda timirta ugu yeedhayna waa kii diiday, ku yidhi: "Timirta miyaad haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Timirta miyaad haysaa?" Waxay ku tiri: "Rasuulilah, waan hayaa." "Haa, sii," buu ku yidhi, "haddaad hayso. Haddii kale oodan timirtaa haynin," buu ku yidhi, "Ilaahay agtiisa waxaa lagaaga qorahayaa been." Subxaan Allah, meeqaad ilmahaada saa intaad ku dhahda adoo aan waxba u hayna aad u yeedhaa, adoo u malaynayna inaad dembi ku galayso? Ka waran haddii la yidhi, muxuu ahaa, arrintaas darteed been baa lagugu qoraya? Qof weyn ood been ugu cudurdaaratay oo adoo meel u socday aad ku tiri meel baan u socdaa, ama adoo guriga joogta aad ku tiri waan maqanahay, intay la eg tahay beenta Ilaahay agtiisa lagaaga qoray? Waxaa weeye qofka muslimka ah inuu ku talagalo lafdi kasta oo carabkiisa ka soo baxa in la qorayo, inii ama run loo qorayo ama been, ama dembi loo qorayo ama ajir. Marka qofkii markaa maxaa la gudboon? Qof is-ilaalinhaya inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu." Jidka Ilaahay wuu toosan yahay, beenta iska daa baa lagugu yidhi. Kow waa calaamadaha munaafiqiinta oo nabigeena sal ly slam waa kii dhihi jiray: "Aayatulmunaafiqi halaaa." Qofka munaafiqa ah calaamadaha lagu garto afar weeye ama saddex. Hadda xadiidkan aan noo soo qoray waa saddex, laakiin hal kalaa xadiid kale uu ku darayaa oo nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Idaa xadatha kadaba." Been buu ku sheekeeyaa. Markuu isdhaho sheekee, wax ku kalifahayo male. Ina almu'mina laa yakdib. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka muuminka wax wuu xadi karaa, baahi baa u geysay, zina iyo wax saasoo kalea wuu ku dhici karaa, shahwa u geysay. Beenta laakiin wax kuu geeya ma laha. Waa waxaad carabkaada ku saabsan ood u qasdinayso ood iska ilaalin karto. Qofka mu'minkaa been ma sheego. Marka munaafiqi calaamadihiisa waxaa ka mid ah markuu sheekaynhayo been buu sheegaa. Haye, ballan markii lala galo wuu ka baxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ballamaha ah naga ilaaliyo. Magaalada Nairobi ballamaha way ku xun tahay. Saacad baad qof ballaminaysa, waa kadib dhacaysa, waan wada qabnaa taa. Ilaahay ha naga cafiyo, laakiin waa dembi weeye inaad ballantii ilaaliso. Qofka muuminka ee wanaagsan waa qofka ballantiisa ilaaliyo. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Waa qofka muxuu ahaa ballantiisa ilaaliyo. Waida tu'mina khaana. Waa lagugu ammaansanayaa shay, muxuu ahaa, shaygiina waa dayacaysaa. Lacag baa laguu dhiibanayaa, ku shaqaysa laguguma dhihin, wax ka isticmaal laguguma dhihin. Adiga oo qofkii ka idan weydiisan haddaa iska isticmaasho, ammaanadii maada ilaalin, waa dayacday ammaanadii. Haddaa shay khayriga gacanta ku hayso oo ilaali weyda ammaanadaa hayso, waa sidoo kale. Haddaa ganacsi hayso, dukaamay gabdho gadaan, way iska isticmaalaan lacagta qofkii mulkiilaha ahaa ee iska lahaa. Haddaadan ka cafis dalbaynin ama aadan u ilaalinaynin sidii ugu ilaalinaynin, khayaanaad gashay. Shay kasta oo qof muslima uu kugu ammaanaystay ama aad bulshada guud u hayso, haddaad dayacdo, agtaada iska jir calaamadihii munaafiqa kugu soo dhadhowaaday. Haddaa xataa adi markaa aada diyaar u ahayn ood isleedahay waa toosan tahay, camalka inuu saxmo unbaa lagu toosan yahay. Camalka iska sax. Camalkaada hadduu saxan yahay waa toosan tahay, hadduuna saxnaynna ma toosno. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan ee waafaqsan shareecada Islaamka unbuu aqbalaa. Intaanan ka bixin faqrada, waxaa ku jira calaamaadka munaafiqa: wa idaa khaasama fajara. Waxbaa iskaga adkaysanaysa. Wixii waa la sheegay, waa aragtay in lagaa saxan yahay, ha isku adkaynin. Garow, qofka mu'minkaa waa midka jilicsanee jiitama ee la jiidi karo ee la soo dumi karo. Arrin baad damacday, laakiin dib baa ka aragtay inay khaldan tahay. Inaad ku adkaysato, Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Adigu qof Ilaahay ka cabsanaya ahow, qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanhaya ahow, oo waxaan aad samaynayso Ilaahay ka cabsi u samee, Ilaahay ka cabsina oga tag. Marka waxaa kuu suurtagal ah inaad khaladka iyo saxda aa kala wanaajiso. Camalka kiisa wanaagsan ee waafaqsan shareecada Islaamka baa Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Dembigugu horreeyey ee dil ayaa ee dhulka ka dhaca, Labadii ninuu ka dhexdhacee Nabiyullaahi Aadam uu dhalay, markay ismaageen mid baa gardaraa, sadaqadiisa Ilaahay ma aqbalin. Kii wanaagsanaabaa Ilaahay sadaqadiisi uu aqbalay. Markuu ku yidhi maxaani tayda loo aqbali waayey, wuxuu ugu jawaabay innamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Qofka Ilaahay ka cabsadabaa camalkiisa la aqbalaa. Adigii marka ha u noolaanin qof aan mabda' lahayn. Qof waxaa tahay muslim ah oo shuruudo ku nool oo arkaan ku nool oo waxna u fasaxan yahay waxna ka xariman yahay. Waxyaalaha ina dullaystay waxaa ka mid ah sharciyada la qaadanaya magaca beenta buhtaanka lagu qaadanayo ee saa u wada kala gedisan. Bal hadday xataa adiga weynaa kugu soo dhacday bijahlin, carruurtaada waxba beenbeen ha u samaynine, si wanaagsan ugu samee shay sax ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha beenta nagu rogahaya imtixaanadan laleeyahay carruurta waa loo qishaaya. Subxaan Allah, warqadaasoo dhan baa buhtaan ah oo waxay soo hoosgelaysaa waqudiya bilxara, waa lagu soo ababiyey booli iyo xaaraan baa lagu soo ababiyey. Canugan inaa waxbartaa lagugu keenay, laakiin haddaa imtixaan u qishto iskuulkaa baasay darteed ama qur'aankii aa u diyaariso musaabaqadii si uu u baaso, su'aalihii usoo tasriibiso, cindallaahi su'aal baa kuu taala. Shay kasta yay xalaashu gashaa. Waricnimada wax sahlan ma aha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xalaasha markuu ka hadlayo muxuu ka hadluu yidhi? Wuxuu yidhi waa qofka seeraha xoolaha ku raacoo kale. Beer baa halkan ku taalla, beertaas ka warran ari haddaa ku ag raacato. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waa ka raaci yaxmi, yacni waa raacigii oo kaleo ariga wuxuu ku raacahayaa xuduudi beerta, intuu ordo inuu neefkan goosanayo adaa u sahashay. Dhulkaa weyn ee kale ee fara badan ariga maa ku raacatid, arigaa beertaa muusan cunin, laakiin arigii haddaad iyo xoolahoo dhanba yacni beerta agteeda haddaad ku raacdo. Marka shubhadu waa saasoo kale, adi haddaada si saxa isaga sixin kaama sax mahayo. Waxaa ka mid ah gabdhaha dahabka gadaan, dembiga ugu weyn bay ku jiraan. Ilaahay ha u noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga toobad keenaan, xalaashana ha raadiyaan. Dahabkii waa loo fadwoodo, muxuu ah mas'alada diiniga waxaa lagu yidhi dahabka markaa kala gadanaysaan lacag kala qaata. Waxay ku leedahay lacagtii waxay igaga xidhan tahay meel fulaan ee dahabkaan qaadanaya, hadhow baan lacagta keenaya. Ma Ilaahay baad ka dhuuman kartaa? Subxaana Allah. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Qofku markuu been sheegahayo miyuuna arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arko? Waa ay qofka ku xisaabinhaya. Miyaa nala tusay? Malaa'ig baa garbaha naga tasaarane waxa ay qoraysa miyaa nala tusay? Nalama tusin. Xaggeed ka gelaysaa berrita warqadaada waxa ku qoran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi muxuu ahaa markii maalinta qiyaamada lasoo tago, wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maxay leeyihin kuwaa markii loo soo dhigo oo muxuu ahaa kitaabkii lasoo dhigo, maxay leeyihiin? Maa li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan muxuu yahay? Wax yar iyo wax badan buu ku qoran yahay. Adigii aniga ii sheegto, waxaad ku tiri armaajada lacag baa iigu xidhan, lacagtii ma haysid, waxaad rabtaa dahabkii intaad gado inaad lacagtiisa keento, dayn ku qaadato. Dayntii ha ku qaadanin baa lagu yidhi. Maxaa xurmada Ilaahay u jabinaysaa? Ma Ilaahay baa ka dhuuman kartaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhuuman kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama dhuuman kartid. Been aad sheegtay faa'iidana kuma helaysid. Waxaa laguu barakaynhayaa shayga yar ee xalaasha ah baa laguu barakaynaya. Waxaa ka mid ah beenta ay ku ganacsanayaan gabdhaha suuqa baatiga ku daadiya. Ilaahay ka baqa walaalayaal, hadday fariintayda idin soo gaadho, Ilaahay kaga baqa, ha saaranin wax beena, sida runtaa ku gada, Ilaahay baa kuu barakayn. Wallaahi 50 shilin baa iigu jirtay kule, maxaa ka dhaariyey? 200 baa ugu jiri karta. Maxaa shaygeeda sirtaa bannaanka keenay? Cidi kuma dhaarsanayso. Ha ku xalaalaysanin been, ha ku xalaalaysanin shay. Haddaa ku dhaaratay inay 50 shilin kuugu jirto, ani waa kaa tegay, qofka kaa gadanaya wuu tegay, kumana yaqaano, laakiin xisaab Ilaahay baa la hadhay. Adiga waa inaad ku xisaabtanto inaad tahay qof miisaan ka dambeeyo oo xisaab ka dambayso oo muxuu ahaa Ilaahay maalin uu xisaabin doono. Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhuhum muswadda. Maalinta qiyaamada waxaa iman doono kuwii beenta sheegi jira wejigooda la madoobeeyey. Maxaa kugu daray?
Intii kuu qoran baa lagaa gadanayaaye, hadday 500 kuugu jirto iyo hadday 50 kuugu jirto, ninna kaama sheeganin, kaama dhaarsiinayo. Qofkan hadduu rabana wuu gadanayaa, hadduu rabana ma gadan hayee. Beentaas iska daa, ha ku xalaalaysanin beeca. Been aad u qasaday ha ku xalaalaysanin. Marka waxaa kale oo beenta ka mid ah dadka dhoofa interviewga beenta ee loo soo qoro. Ilaahay ka baq. Warqado waxaad qaadanaysaa aad ku noolaan doonto noloshaada. Sharcigaad qaadato waxaa rabta inaad ku soo xajido, wax asalkiisii been ku salaysan iska daa, runta iska sheeg. Ilaahay intuu risiq adduunkan kaaga qoray unbaad helaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walbo waxaan u qiyaasnay qadar iyo qiyaas. Quudka aad cunayso wuu kuu qoran yahay, meesha aad marayso way kuu qoran tahay. Marka qofka muslimkaa sida xalaasha ah waxa uu raadiyo, beentana sideedaba kaftankeeda iyo ani mawduucan inaan ka hadlo waxaa igu kalifay, wallaahi alcadiim, xaramkii baan been ku sheegayna. Xaramkii Ilaahay ee Baytullaahi alxaraam baa been lagu sheegaya. Albaabkaas cumra, albaabkaas kida, albaabka xaggaa ka gelaysa waxaa leedahay cumraa ah. Subxaan Allah, maxaa ku falaysaa haddii muxuu ahaa laguu diidan yahay oo dadka muctamiriinta jaaris lagu siinahay? Waan ka hadhi karnaa. Been ha sheegin. Haddaad beenta ka tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiiqiintuu kugu darahaya, asidiiqiina washuhada. Mansilada la gaadhsiiye mansilo yar ma aha. Wiilal Soomaali ah oo iridda xaramka ku qarsanaya wax baan ku maray. Waxaan ku idhi, habar, maad iska geysataan hoteelkiin? Askarigaa diidahayay dhaheen, kan mooyinka kalaan ka qarinaynaa. Waxa inugu borogaraamsan wax qari, wax isdaba mari, askarigan been u sheeg. Kuwana dee lacag intii la iska qaadanaya, laakiin meelaha qaarkood lagaama qaadanayo, beentii lagaama yeelayo. Waa inaad si adag beenta u sheegto, hoos u dhuumato, hoos u xaluulato. Marka bal bulshadu ha ka soo waantowdo oo ha iska daayaan beenta, ha iska daayaan. Waxa ina rogahaya ee aan waxba la qabsan laanahay waa beenta iyo wax isdabamarinta. Shay saxiix ah oo caadi ah haddaan ku noolaano, oo shaqadan hadday soo baxdo qofkii mudan aad siiso, in adeerkaabaad siinaysaa, maxaad u siinaysaa? Wiil kale oo mudan oo waraaqi haystaa jooga, kan inuuna mudnayn ama laga soo hor dalbadaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan uga barya ummadda Soomaaliyeed wax isdabamarinta inuu ka madoobeeyo. Wax isdabamarintu beentaasunbay sal ku leedahay, waayo qofka innaba hadday run ay ku jirto qalbigiisa, waxanoo dhan wuu been ahaan buu uga cabsan lahaa, wuu iska dayn lahaa. Laakiin wax kasta, wax kasta in la qariyo maxaa keenaya? Canuga hadda markii halkaa bakeeri uu ku jabiyo, "Ani ma jabinin," buu leeyahay. Beentaa muxuu u baranayaa? Hooyadiibaa way qabsanay, way dili, way garaaci ama way ku canaanani hadduu dhaho, "Hooyo, bakeeriga waan jabiyey." Ma iska cafidoo dhaad, nasiibkaa ka tagay, ku kalaa la soo gadaya. Beentiiba asagoo yar buu wuxuu bilaabahayaa inuu been sheego. Meel buu aadayaa, meel kaluu ku leeyahay waan aaday. Waxaasoo dhan tarbiyada jiilkii hore tag. Anu mar walba waan dhahaa, jiilka hore tag, been lagama karayo, isdabamarin lagama karaye. Caruurta awlaadda hadda aan runta ku korinno, kuwaasaa waxay iska diidi doonaan muxuu ahaa inay been la sheego. Waa laysku barbaariyaa in beenta la sheego, in runta la sheegana waa laysku barbaariyaa. Ilmahan hadduu og yahay maanta caanahan farinjeerka ku jira hadduu daadiyo inii uu dhihi karo, "Hooya, anaa daadiyo, iga raalli ahow," been ma sheegayo. Laakiin wax cawaaqib xumada ka dhalani markuu og yahay iyo qaylaqaylada yuu wuxuu leeyahay, "Ani majkada waan galay, maanaa caanaha daadiyo? Maba arkinba, ma taabaninba." Xaafadda oo dhanba waa inkiraad iyo been un. Bal hooyo kastaay, waxaad ku talagashaa hadda carruurta aad hayso inaad runta ku tarbiyayso, inaad ku tarbiyayso inay khaladkii laysu sheegi karo. Xataa waa la isgaraaci karaa ilmaha, khaladka waa lagu garaaci karaa, laakiin tarbiyada ugu horeysa, ilmo 2 jir ah oo wax samaynaya oo dhihi ma samaynin, hadda muxuu ku bartay? Hadda wuxuu ku bartay wax sii jiroo hore baa uu ka arkaa, inkiraad horoo jirtuu arkaa, tii buu dabada hayaa. Laakiin haddii si toos ah la isaga daayo beenta oo hebelow been baa sheegaysa, kan xataa hadduu been sheegahayo, canugii kale uu ku inkirahayo, dhahay, "Maxaa kugu kalifay inaad been sheegayso?" wuu la qarinayaa. Arrintaas waxaan ka qabanno, arrintaas way inugu badan tahay, aad bay inoogu badan tahay. Hooyo walba waxaad xil iska saartaa In arrintaas aad wax looga qabto. Adi naftaada ka bilow. Markaa rabto inaad wax islaaxiso, kow adi iska daa. Adiga bahashan kaftankeeda iyo kaftan la'aanteeda iyo muxuu ahaa kagabashada qofeed been u sheegayso iyo Ilaahay aad been u sheegayso, intaba iska daa. Go'aanso inaad run sheegto. Ilaahayna wuu kuu fududaynayaa inaad runta sheegto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad runlow ka noqoto. Waxaan kusoo koobayaa qisadii saddexdii nin ee runta sheegtay ee saxaabada ahayd ku dhacday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilli aad u kulul ayaa wuxuu aaday ghaswatu Tabuuka ayuu aaday. Markaasaa qof walba oo cudurdaaran kara cudurdaar buu keensaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajaa almucadiruuna min alacraab waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah. Waxaa yimid reebaadiyii baa yimaadeen, ma rabaan, xilliguu kulul yahay, meesha waxaa loo sii soconayaa 40 beri, 40 berina waa laga soo soconayaa, oon iyo kulayl baa jira. Markaasaa qof dhaha waan jiranahay, ku dhaha muxuu ahaa rasuul Ilaahayow waxaasaa igu dhacay. Kuwa wax buu iska sheegtay. Kuwa muxuu ahaa dhahaa rasuul Ilaahayow anugu dhulka caddaanka degan yihiin ooma safro, haweenkoodaan ku fidmo. Alaa filfitnati saqatuu wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Ninka lagu leeyahay muxuu ku cudurdaartay? Wuxuu ku cudurdaartay, wuxuu yidhi rasuul Ilaahayow anuu gabdhaha cascas haddaan arka ma dayn karo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fitnada uu sheegahayo uu leeyahay haddaan xagga taga intaan ku dhacaan la i cadaabi, asagoo Madiino jooguu ku dhacay oo lagu cadaabaya. Oo nabiga amarkiisa uu diiday yaaba ugu daranba, mukhaalafada nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa ugu daranba oo laysku cadaabo, munaafiqiin lagu noqday. Dembi weyn buu ahaa inuu qofku uu macrakada ka hadho. Markaasay cudurdaarkii ola soo wada kala ordeen. Saddex saxaabi ayaa way soo fikireenoo waxay dhaheen annaka wax cudurdaara oon leenahay ma jirto. Kacb ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo muxuu ahaa Miraara ibnu Alrabiic. Saddexdaa nin waxay dhaheen rasuul Ilaahayow waan soo bixi rabnay, si un baan ku hadhnay, annaga wax cudurdaara oon keensanayno oon kuu sheegan karo ma laha. Dad boqolaal dhan oo muxuu ahaa hadhay, 400 bay ku dhowaayeen haddii reebaadiyaha iyo laysku dareen munaafiqiinta hadhay, laakiin saddex nin bas baa sidiiqiinka noqoto. Imtixaan mare, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka towbad aqbal. Wacala alaaati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat. Saddexdii la gadaal mariyey towbadooda Ilaahay wuu ka towbad aqbalay, waxayna ka mid noqdeen mu'miniinta. Isla aayaddanana marka kusoo degto yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Nabiga sal Allahu alay wasalam aayaddaas wuu ku tirtirsay dadka, wuxuu yidhi wardadiiho runta sheega, iyaakum walkadib faina alkidba yahdi ila alfujuur. Wuxuu yidhi war beenta iska ilaaliya, faajirnimo bay idiin hormaraysahay, runta sheega, biriga ayay idiin hormaraysahay. Marka bal insha Allahu bulsho walba waxbay bilowdaay, inteennan qofkii kaftan kaftan iyo wax ay ugu badan tahayo hadda bilow inaad iska joojiso, Ilaahay dartii u jooji. Waxaad heli doontaa dad aad ku hanuuniso inay runta sheegaan. Waqtiga mar horaa la ii digay, waan dheereeyey, ha la iga raali noqdo, intaasaana kusoo joojinayaa. Aquulu qawli hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.